Habar Jeclo iyadu wax hogaamiye sheegta ma laha. Hal nin bay lahayd, waxay lahayd ninkaa Buurmadow la yidhaahdo oo dagaalgeliye noqon kara oo hogaamiye noqon kara oo halkuu doono ku hagi kara. Ninkaana Muuse Juudaan way isqabsadeen, wuu diiday waxa uu wado. Habar Jeclana intaa nabad buu u sheegay. Maalintii dhaweyto Boqdharkayn ciidanka Khaatuma ka baxeen ee ugu dambaysay ee ay halkay dul fadhiyeen ka durkeen, igu wallaahi boqorku kow buu ka ragga ka saaray ee ay garaadada wada hadleen ee firdhiyo wada hadleen. Habar Jeclo magaaladii markay si buuxda gacanta haddana ugu qabatay ee looga tegey, laga durkay calaashaan halkii dhaweyda loo soo fadhiyey looga tegey, Habar Jeclo iyadaa saaka weerarka lahayd, weerarka iyadaa saaka lahayd. Waan waan iyo wadahadal iyo gobonimana waa socotay. Melihi maxaa waxu weerartano? Dee weerarkaasi anigu waa ku qalad baabaan deelay. Mar haddii qolada hore qalad gashay, in qolada dambena qalad gasho iyana yeyla tidhaaho waa weeraraynaa, dee gaf baanu arkay. Maanta weerarka dhacay waxaa lahayd Habar Jeclo, wixii horeba laakiin huwantaa lahayd. Waxaan idiin sheegayaa, halkaa markay maraysay boqorka iyo garaadadiiba way ka baxeen waanwaantii nabadeed, maadaama Habar Jeclo weerar tahay. Boqorkiina waxaa lagu yidhi, de mar haddaanad reerkaagiiba celin karayn oo ay noocan yihiin, de maxaanu qaban karnaa? Maxaanu boqor u qaban karnaa? Waxaan idiin sheegayaa, Suldaan Siciid baa lahaa dagaal baan ku dhawaaqay. War horta ma joogtaan? Bal soo qora. Horta ma joogtaan? War horta ma joogtaan? Suldaan Siciid baa lahaa dagaal baan ku dhawaaqay. Waa nin reerii waaweynaayo Habar Jeclaa, waa nin biciidaah. Reerkiisu wixii ay tigni ka haysteen Ceel Afweyn bay la tuban yihiin iyo Garadag. Goobihii dagaalkana kamay soo xaadirin. Isgaadhsiiya biciidow, Ceel Afweyn iyo Garadag bay la tuban yihiin. Biciidaha Ceel Afweyn joogo waxaan u sheegayaa dhowr iyo labaatanka tignikada ah haysta. Waxaan leeyahay Sacad Yoonis wuxuu laynayaa halla ee soo dhaqaajiya. Hadday iyagu gartaan inay idinkoo dagaalkan ku jira iyaguna xaggan idinkaga dhuftaan, bal waxay laynayaan ha laayaani. Adeer, dagaalkan soo gala oo goobaha dagaalka iska soo xaadiriyo oo halkan isa soo taaga. Suldaan Siciid dagaal buu ku dhawaaqay, boqorkuna nabad buu ku dhawaaqay. Tii boqorka la diid intaasoo biloodna boqorku waa diidanaa, laakiin aayaheedu durba dushuu idinka saaran yahay la socda. Ilaa iyo maalintii Gooja Caddana waxaan idinku lahaa war Habar Jeclay diyaar garooba, laakiin maydaan garanaynin waxaanu idinkala hadlayno, maydun garanayo inaanu miidiya idiin soo marino. Waxa jira oo dhan baa naga doonayseen, waayo ummadaan aragti fog lahayn baa tihiin. Hogaamiyihiina ka dhintayba aad mooddo in qoorta laga guray iyagoo haddana nool. Waxaan idiin sheegayaa biciido, waxaan leeyahay goobta dagaalka iska soo xaadiriya oo goobaha hawshu ku dhowdahay dee ha laydin helo, laydinma hayo. Toddobadii casho u dambeysay waxaan leeyahay xaggaa jirteen oo nimankii Muuse Abukar xaggay jireen? Biciido lama hayo, reer Yoonis oo saxa lama hayo. Hargeysa iyo Burcay tuban yihiin baa layidhi. Reer Yooniskii goobtaba lahaa intoodii ugu badnayd iyo tijaartoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii lama hayo, lama hayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Meesha Cumar Jibriil in baalayaala iyo in Cali Barre ah iyo in Cali Faaraxa, dad noocaasa baa joogo guraangura. Reerka Cumar Jibriil la yidhaahdaa hogaamiye u ah waxaa Boqdharkayn jooga. Waxaan idiin sheegayaa, intaan idinla hadlayo haddana idinma lihi idinku weerara dadkaa deriskiina, laakiin sawmaha haddii weerarku saarayay in goobta lagaa helo, sawmaha macnuu maaha inaan isku kindirayo, laakiin sawmaha in goobta lagaa helo. Adeer, meesha aan reer Yoonis xooggiisa iman ewlaa Siciidle iyo Burco iyo Hargeyse iyo Berbere hoganaya leeyay, maxaa la yidhi? Ee aan biciidoo dhan imane Garadag iyo Burco, Berbere, Garadag iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn hoganayaana leeyihin, maxaa la yidhi? War ma Ilaahay baa kuu dagaalamaya? Ka guur dee magaalooyinka kalaa degan tahayna guur. Waxaanu ku tusaynaa adiga oo qaxoonti ku noqday magaalooyinka kaleo intaba la qaatay ayaanu ku tusaynaa, maadaamaanu intaasoo jeer kuu sheegno ilaa iyo dagaalka Gooja Caddoo socda aanu kuu sheegaynay oo diyaargarow ku lahayn oo aad diyaargaroobi weyday. Waxaan jecelahay habeenkaa caawa in Burco laydin soo tubo, sababtoo ah dee caqliba ma lihid. Sidaan kuu galaa caqli ma lihid, mana bislid.
Ragna ismaydun aragba. Taasina waa bartaa, taasina waa bartaa. Habar Jecladii reer Qoorlugud waxaan leeyahay, war waa idin hambalyeynaya, raalli ahaada. In badan baan idin maagayay, raalli ahaada. Maanta dagaalkii markuu 8 saacadood socday ayaa waxa leeyahy niman reer Daahiri ishayn kari waaye oo idhaaheen, war sidan isi maahe, shaambad baa inagu dhacaysa, dagaalka aynu gallo, kulaynu halkan ka bilownana aynu dagaal gallo. Niman reer ninka libtiisa waa la siiyaa. Nimankaa reer Daahir marka horena waan tuhunsanaa oo Habar Jecle hawd kumay jirin weligeed ba. Habar Jecle bari way odhan jirtay nimankaasi kuma jiraan Habar Jeclada. Inkastaana dhammaanteedba wax liita ahayn, haddana niman reer Daahira baa wax lii fadhiga ka kaco, war wallaahi bay ka tahay, socon maysa sidan, oo dagaalkaa maanta meygag la bilaabay oo dee gurmadkii waalida ahaa joojiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Howan wixii ay hub iyo saanad iyo rag haysay Yeyle iyo aagga Buuhoodle isugu keentay. Toddobaadka soo socdana in la kala baxayo ayay go'aamiyeen, in la kala baxayo ayay go'aamiyeen. Nin walowba ku biyaa. Annaguse waxaanu leenaha, Ilaaha weyne waaxidka ummaddaa kala badbaadi, oo mar qura anigu inaan balaayo ka shaqeeyo ma rabo. Ilaahow kala badbaadi. Laakiin waxaan arkaa 100% in reerkayagii bilaa caqli yahay oo dad dameeraahoo saa isaga raran yihiin. Alaankaa waxaa laga yaabaa in Oday Muuse wuxu sheegayo alaankaa ayaa wallaahi bilaahi tallaahi dhici karta. Odaygii dhakada dheeraayila iidhag taagna oday Kaahin uu wax ku hadhadlayo, laacib isaga dhigayo ayaa wallaahi dhici karta. Kaa waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, halkaa caawa rag iyo hub wixii lahaye waa la isugu keeno. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, oo kii nabad dooni karaa, kii wanaag dooni karaa, kii wax kale raadin karaa, kii istif war ka kaca. Warka waxaan idin idhaaho garan maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, war aad iyo aad baan idin salaamaya.